Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Si gaarna wuxuu barnaamijkan idinkaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaala, waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Waxaana ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo kacay dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga baratay inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyayna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, ayaa iminka isbitaalkan waxa uu ka dhigay isbitaal casri ah oo laga helayo qalabyada kala duwan ee caafimaadka, iyadoona baaritaano kala duwan lagu sameynayo isbitaalkan. Waxyaabaha ka helaysan waxaa kamid ah qeybaha caruurta, ragga iyo sidoo kale dumarka, qeybaha dhalmada, qeybaha HDU iyo sidoo kale qeybaha ICU da. Iyo isbitaalkan aad ka helaysaan dhammaan wax walba aad u baahataan ayaad isbitaalkan ugu imaan kartaan. Waxaana ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro iyaguna halkaas ku sugan. Waxaan idin ogeysiinaynaa in Dhaktar Cali Macow Aweys oo sidoo kale uu qorsheynayo 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee January inuu tegi doono magaalada Muqdisho, halkaasina uu ka bilaabi doono howlihii caafimaad uu hayo ummadda Soomaaliyeed, maadaama codsiyo badan ay uga yimaadeen dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, oo kuwaasi oo codsaday mar kale in dhakhtarka ay la kulmaan, isbitaalkiisana uu dib ugu laabto. Waxaana iminkaba socota oo bilaabatay isdiiwaangelinta dadka doonaya inay ka mid noqdaan dadka ugu horeeya ee dhakhtarku uu qaabilo xilligan oo kale. Maadaama aan dib u bilowna barnaamijka, waxaan ku bilaabaynaa cudurrada ku dhaca caloosha oo dhakhtarku faahfaahin guud inaga sii doono. Balse intaan gudagelin, doctor, marka hore kusoo dhawo Somali Cable iyo mar kale barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, marka ugu horeyso adiga ayaan ku mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu samayn karno. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa, Cabdulaahi o, inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in aniga bisha 5, 17-ka bishan January inaan joogo Muqdisho, aan ka howlgeli doono muddo cayiman aan joogi doono hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya oo noo baahan annaga oo dhibaato haysa xagga caafimaad wuu noo iman karaa, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Aniga waxaan idin sheegi karaa keliya haddii aad sheeganaysaan wadnaha, sambabka, keliyaha, caloosha, beerka, adiga ganaca, wax allaala lafaha, wax allaala waxaad sheeganayso, haddaad dhibaato ka qabto oo dhibaatadaada la bixin waayo, noo imo annaga. Hadduu Alla idmo, aniga ayaa idin caawini doona. Ilaah baa wax caawina, dawana Allah bixiya. Marka soo dhowaada.
Aada umahadsanta. Waxaan rajeynayaa fariintaasi oo dhakhtarku idiin soo gudbinaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, waana fursad qaali ah maadaama muddo kooban dhakhtarkuna uu joogi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Sidoo kalena waxaad kala xiriiri kartaan nambarka iminka shaashada idinkaga muuqda, halkaasi ayaadna iska diiwaangelin kartaan si nambarada aad u qabsataan oo aad u noqotaan dadka ugu horeeya ee dhakhtarku uu qaabilo, maadaama waqtigiisa uu kooban yahay, halkaasina uu joogi doono. Waxaana uu fariisan doonaa isbitaalkiisa 17-ka bisha January aynu ku guda jirno wixii ka dambeeya haddii eeba ka raali noqdo. Nambarkan ayaadna kala xiriiri kartaan. Sidoo kale haddaad ku sugan tahay gobolada Kenya, magaalada tan Nairobi, waxaad soo gaari kartaan isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Isbitaalka waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Cali Macow Aweys. Xilli walba ayaadna soo gaari kartaan. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha. Doctor, mar kale aad umahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa cudurrada ku dhici kara caloosha iyo waxyaabaha lagu garan karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno, caloosha. Horta waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, caloosha waa meesha qofka bini aadamka noloshadiisa ka bilaabato. Mar allaala markay hooyadaa ku dhasho, aad ka soo baxdo, qaylo aad bilowdo, markii naaska lagu dhigo ayaad aamusaysaa. Caloosha Waa tan ugu muhiimsan, xubin aada u muhiimsan waaye, la-aanteed dhibaato waaye. Marka xubinkan maaragtay caloosha la leeyahay, hadday dhibaata kaa qabato, jirka dhan baa jiranaya, maskaxdaad ka jiranaysaa, meel kastaa ku xanuunaysa, wax walba gaas baa i wareeriya, gaas baa i wareeriya aad dhahaysa. Marka caloosha waxaa jira cudurro khafiif ah oo ku dhaco, cudurro dhexdhexaad iyo kuwa culus. Kan khafiifka waxa weeyaan haddii calooshan gaas badan ay yeelato, gaaska in lagaa dejiya u baahan tahay muddo cayiman. Haddii daawadaas lagu siiyo, wuu kaa degayaa hadduu Alla idmo, waadna caafimaadaysaa. Laakiin haddii caloosha ay sii socoto, dhibaatadeeda ay sii socoto, kuwa dhexdhexaadka ah waxaa ka mid ah H pylori bacteria, campylobacteria iyo gastritis wax la yiraahdo ayaa imaanaya. Calooshii baa ku gaduudanaysa oo dhidhimaysa cuntada, haddaad cuntana ku dhidhimaysa, haddii aad gaajaysan tahayna ku dhimaysa oo dhibaata aad ku qabto. Gaajana ma adkaysan kartid, cuntada haddaad cuntidna dhibaataa ku qabtaa. Waa kan labaad markii uu dhibaatada dhexdhexaadka ah. Kan adeega ah oo weliba dhexdhexaadka weliba uu ka mid ah waxaa waaye ulcer wax la yidhaahdo. Nabar buu yeelanayaa, nabarkaas oo dilaa ah oo ku dili karo. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya, laakiin waxaa jira nabarkaas dhiig inuu keeno, dhiig inaad hunqaacdo. Haddii hunqaacadaas aad keento oo degdeg wax looga qabsan waaye, saddex jeer haddaad hunqaacdo, nus litra kaa baxaya oo dhiig ah, meeshay kan kugu dhammaanaysaa, ku nafbaxaysaa. Marka waxaan leeyahay, haddii aad dhiig isku aragto, carar dhakhtar yaqaan caloosha u tag, u sheeg dhiigaan mantagayaa dheh, mantagaaga u sheeg. Haddii aad u sheegto, waxbaa laga qaban karaa sida uu dhaqsaa badan. Inta tuba lagu geliyo meesha waa la xirayaa, waa la xiri karaa, dhib ma jiro. Marka taas lafteeda waxaan leeyahay yaan la yaraysanin haddii aad dhiig hunqaac bilowdo. Tan ugu adag waxa weeyaan markii kansar isku bedelo. Kansar hadduu noqdo, waxaa kansar isku bedeli kara, Ilaahay ummadaasa ka badbaadiyo, H pyloriga waxaa la yidhahda. Haddaan si fiican lagaaga daweyn, kansar buu isku bedeli karaa, dhibaato xoog badan buu kuu geysan karaa. Marka dhibaatada kuu geysanayo waxaa ka mid ah haddii goor hore lagu arko, waa la goynayaa, nus baa la jarayaa, dibadda loo tuurayaa. Haddii laakiin uu kugu saaqo, cid wax kuu qaban karta Alla abuurtay ma jiro oon Ilaahay ahayn. Hadduu Alla caafimaad ku siiyo waa wax kale, laakiin waa cilmiga haddii la isticmaalo waa aad iyo aad bay u dhib badan tahay, waa dhibaato xoog badan baa kaa soo gaaraya. Marka waxaa waaye cudurkaas kansarka la leeyahay haddaad goor hore tegin. Laakiin Soomaalida waxaa u badan, Cabdulaahiyow, inay meelahaas tagaan, dawagaasan qaatay, dawagaasan qaatay, dawagaas. Daawada gaaska hadday kaa badatana dhibaatay keenaysaa, calooshiyaa qalalaysa, waa dhib. Haddii ulcerka aad qabtana waxa waaye gaajo waa iska adkaysan kartaa, laakiin maalinkaad cunto cunto waaye marka xanuun aan caadi ahayn ku qabsanaya. Marka meeshii xuub meeshii furneed buu xoqayaa, hadduu xoqo ayaa xanuun ku imaanaya. Marka saas ayay u kala baxaan, Cabdulaahi.
Aada umahadsan tahay, doctore. Waxaa jira dad aysan u waqtiyeysnayn xilliyada ay raashinka cunayaan oo kale, waqtigay iyagu fursad helaan oo kale inay cunaan, ama maalintii oo dhan inaysan wax cunin, xilli dambe oo kale inay wax cunaan, xilliyo kala duwan ay sameeyaan, waxyaabo aashita iyo waxyaabo noocaasna ay isticmaalaan. Qofka noocaasi ah dhibaato oo dhanka caloosha ma ku imaan kartaa?
Cabdulaahi, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan baad ka hadlaysaa oo muhiim ah. Maxaa dhacay dhe, cuntada haddii aadan ku caymneyn waktiga quraacda laysugu talagalay, waqtiga qadada laysugu talagalay, waqtiga cashada laysugu talagalay, haddaadan toos adan u cunayn, dhibaataa ka imaanaysa. Maxaa dhacay dhe, Soomaalida waxay u badan tahay, Cabdulaahiyo, habeenkii 3 saac, 3 saac iyo bar intay cambuulo isku xaabiyaan ama waxay cunayaanba ay cunaan ayay seexanayaan, sariirta korayaan. Taasay ta caloosha dhib bay u keenaysaa, xanuun bay u keenaysaa, waana lagu cayilaa, si fududaa loogu cayilaa. Cayilkana wax wanaagsan maaha sida la ogyahay. Marka cuntada subaxii, duhurkii, habeenkii inay cayiman tahay, waxaan ka wadaa waktigaaga iyo cunto fara badan inaadan cunin. Nabiga waxaa dhihi jiray, cuntada intaad u baahan tahay cun, adigoo u baahanna ka tag. Marka cuntada farax badan waa laga fiican yahay, laysku xaabinaya bariiska, Baastada zaa'idka ah ama habeenkii cambuulada ama wixii la cunaya habeenkii, qamadiga la daldalayo, waa laga fiican yahay. Ha samaynina. In yar oo cadadan cun, weliba habeenkii. Maalinkii haddaad waxaad iska cun, laakiin habeenkii iska ilaali. Duhurkii laftigeeda iska ilaali. Maxaa dhacay? Kugu fariisanaysaa. Hadday kugu fariisatana cayiluu isku bedelayaa, waad ku cayilaysaa, waa khatar. Calooshana uma wanaagsana cunta fara badan, caloosha maba u fiicnaba. Maxaa dhacay? Culeys bay ku noqonaysaa, ma qaadi karto. Marka saa wey.
Aad umahadsantahay, doctor. Sidoo kale waxaa soo hadal qaaday in tubooyinka lagu fiiriyo caloosha oo kale. Isbitaalkan qofka yimaada ee magaalada Nairobi ama isbitaalka Muqdisho oo kale, tubooyinka lagu fiiriyo caloosha iyo ku jirta ma laga helayaa oo qofka idin yimaada halkan ma ka helayaa?
Cabdulaahi, su-aashan lafteedu waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Meeshaan Nairobi wax kasta, qalab kasta waa ku haynaa, laakiin Muqdisho kuma hayno. Runtii haddii aan sheego, ma ku hayna, laakiin waa garan karaa aniga qofka haddaan arko, baaritaankiisana aan arko sida loo daweyn lahaa waa garan karaa. Haddii ay muhiim noqotana waa la gelinayaa tubada, laakiin badi anaaba ka adagba hadduu Alla idmo.
Doctor, sidoo kale caloosha burooyin ma ku dhici karaan iyo sidoo kale dhagxaan ma geli karaan caloosha?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Burooyin haa, waa geli karaan. Tumor wax la yiraahdo oo aan dhibaata ku gaysanaynin, laakiin cuntada kuu diidaya, waa dhammaanaysa adiga dhan, calooshuu xiraya. Laakiin mataqaanaa waxa la yiraahdo, mataqaanaa aad sheegtay ma jiraan, ma lagu arkaayo. Laakiin burooyin waa jiraan. Dhagxaan ayaa tiri, dhagxaan calool ma geli maayo, xamiitadu galayaa, keliyuhu galayaa, laakiin caloosha may.
Aada umahadsantahay, doctor, oo kusoo laabanayna. Aada umahadsantahay, doctor, sida wanaagsan aada sharaxaada inooga siisay. Waxaan rajeynayaa dad badan oo barnaamijka daawanaya in ay waxyaabo badan ay ka faa'iideen, cilmi badan ay ka kororsadeen oo dhanka caafimaadka. Waxaan rajeynayaa iyaguna inay dadka kale oo Soomaaliyeed ee walaalahooda barnaamijkan uu soo suurtagelinaya iyaguna u gudbin doonaan. Sidoo kale, haddii aad iminka nagu soo biirtay barnaamijka, waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha oo dhakhtarku uu faahfaahin naga siinayo. Goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii oo aan iminka idinkala soo hadlayn, waxaana lagu magacaaba Macow Aweys oo ku yaala dhanka 10 Street, Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaala, waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Waxaana aad uga barateen oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sidoo kalena sanadadii ugu dambeeyay usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Isbitaalkan uu ka dhisay magaalada Nairobi oo qeybo kala duwan ka kooban ayaan waxa ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalabyo iyo daawooyin casri ah oo dhakhtarku uu ka keenay dalka Jarmalka. Waxyaabaha kale isbitaalkan laga helayo oo aad uga imaan kartaan waxaa ka mid ah cudurrada caruurta, dhakhaatiirta caruurta ay joogaan, dhakhaatiirta dumarka oo dhakhtarku uu joogo, iyo sidoo kale dhanka ragga. Waxaa sidoo kale keeni kartaan sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal oo dhakhtarkuba iminka uu noo sheegay. Waxaad sidoo kale ka heli kartaan qeybta jiifka oo kala duwan, qeybta indhaha. Waxaad sidoo kale ka heli kartaan wax walba oo aad u baahataan oo aad haddii aad soo gaartaan isbitaalkan oo ay ka mid yihiin indhaha iyo sidoo kale ilkaha ayaa isbitaalkan ka heli kartaan. Wax walba oo aad u baahantihiin dhanka caafimaadka waxaad kala soo xiriiri kartaan nambarka shaashada kaga muuqda. Dhakhtarku sidoo kale waxa uu ogeysiinaya ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya in 17-ka bishan January aynu ku guda jirno inuu fadhiisan doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Iminkana waxaa ka bilaabatay isdiiwaangelinta dadka doonaya inay ka mid noqdaan dadka ugu horeeya ee isbitaalka gaara, sidoo kalena dhakhtarku uu qaabilo, maadaama muddo kooban dhakhtarka halkaasi uu joogi doono. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iideysan doontaan, nambarkaasna aad la xiriiri doontaan. Goordho ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada Nairobi. Isbitaalada Macow Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, kelyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha.
Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr Cali Mucow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr Cali Mucow Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa daawadayaal, soonad wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay barnaamijka, waxaan uga hadlaynaa cudurada ku dhaca caloosha oo dhakhtarku faahfaahin kala duwan uu ka bixiyey. Waxaana rajeynayaa haddii ay ku dhaaftay inaad dib u daawan doontaan barnaamijka qeybtaasi oo aad dhamaysan doontaan. Waxaad dib uga daawan kartaan baraha bulshada ee Somali Cable, dhanka YouTube-ka iyo Facebook ayaad ka heli kartaan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo 10kii sane ee u dambeeyey dhakhtarkuba uu sharaxaad uu ka bixinayay cudurada ku dhaca, cudurada kala duwan iyo sidoo kale talooyin caafimaad oo bilaasha oo dhakhtarku halkan ka gudbinayo. Waxaana rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Isbitaalka waxa uu ku yaala oo iminka idin kala soo hadlayo xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue ayuu ku yaalaa. Waxaana lagu magacaabaa Mucu Aweys International Health Center. Nambarkan ayaad kala xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Wax walbo aad u baahantihiin waad ka faa'iidaysan kartaan. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi iyo gobolada dalka Kenya, waad ka faa'iidaysan kartaan ka hor dhakhtarku inta uusan gaarin magaalada Muqdisho. Haddii Muqdisho aad ku sugan tahayna, sidoo kale nambarkan ayaad kala xiriiri kartaan si aad uga mid noqotaan dadka ugu horreeya dhakhtarku uu qaabilo. Doctor, mar kale aad u mahadsan tahay. Waxaa jira, doctor, dad si aad oo xad dhaaf ah u isticmaalo habeen iyo maalin balwadda sida qaadka iyo sidoo kale shiishada iyo waxyaabaha kale sigaarka ay kamid yihiin. Cudurrada ku dhaca caloosha qofkaasi saameyn intee leeg ayay ugu keeni kartaa?
Cabdulaahi, su-aal aada iyo aada u wanaagsan baad i weydiinaysaa, aada iyo aadna kugu mahad celinayaa. Waxa balwadda la yidhaahdo ama shiishadda ha naqdo, inkastoo shiishadda la sheegay faruurta inay kansar gelinayso, sambabka, sagaarkana lagu sheegay, maaragtay, faruurta iyo sambabka, caloosha lafteeda kansar buu gelinayaa sagaarka. Mataqaanaa balwaddan la leeyahay, maaragtay, qaadkana kaba dhaafba, maxaa dhacay, caleen baad laqaysaa oo keliyahaaga iyo calooshaadaba dhibaato u geysan kara. Marka wax wanaagsan maaha balwad sideedaba. Waa laga deeriyey goor hore, laakiin Soomaalida looga maari layahay oo daldalaysa habeen iyo maalin. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, balwadda ha laga dheeraado. Haddii aad karto ka dheerow, iska dhaaf, caafimaadkaaga ilaali. Wax balwadda ma wanaagsana, caloosha kansar bay gelinaysaa sagaarka, miirooga iyo haddii la yidhaahdo shiishadda, kulligood. Maxaa dhacay, wax wanaagsan maaha, dhibaatay geysanaya. Haddana waxaad ogaanaysaa casrigowba noqdayba, maaragtay, shiishada guryaha cawada intii imo aniga xaggaasaan tegaynaa, intaas shiishadan soo cabaynaa ayaa laisleeyahay. Wax wanaagsan maaha, ka dheeraadaan leeyahay.
Doctor, waxaa jira dhaqan ah in daawada qof inta ku caafimaado, sidoo kale dadka dibadda joogaan oo kale inay isu dhiibaan ama ay ku dhahaan: "Anaa daawadan isticmaalay, xanuunada noocan oo kale anay igu dhaceen, daawada markaan isticmaalana waa ku caafimaaday." Dhaqanka noocaasi ama daawooyinkaasi la isticmaalayo faraha badanne oo qof aan aqoon u lahayn dhanka caafimaadka qof kale intuu soo dhiibo iska isticmaalayo isagoo baaritaan marin, dhibaato intee leeg laftigeeda qofkaas u keeni kartaa?
Cabdulaahi, maasha Allah baan ku leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Su-aal aad iyo aad u wanaagsan baad hadda i weydiinaysaa runtii, oo Soomaalida khaas u ah. Annaga Soomaaliya haddii nala yidhaahdo ayaa qays khaas noo tahay. Dawo inta bannaanadaas laga soo gado, wax lagu gado, ama sidii hadda aad sheegtay, dawada anaa ku bogsaday, kan aan kuu soo dhiibayaa, cun, wax wanaagsan maaha. Dawo adiga aan jirkaaga u baahnayn haddii aad qaadato, dhib bay kuu keenaysaa. Dawo sideedaba waa sun, suntaas oo marna ay loo baahan yahay, wax loo baahan yahay, balaa loo baahan yahay ay tahay, marna aanba jirkaaga u baahnayn. Haddii jirkaaga aad siisano, dhibaato kaaga imaan karta. Marka daawo dibadda laga soo dhiibay waa idinka waaninayaa, ha qaadanina, takhtar weydiiya, ma qaadan karaa aniga? Kolley hadda ayaamahan Soomaali fara badan, wallaahi runtii waxaan dhihi karaa waa dad aad iyo aad u ilbaxay. Dawada ii keeneen dibadda laiga soo dhiibo, ma qaadan karaa? Kan qaado, kan ha qaadanin, anaaba irahdaba. Soomaalida kalena waxaan leeyahay oo iska daldalaya daawada, Daawada waa sun, ogaada, suntaas oo marna jirkaaga ay u baahan tahay, marna uu khatar ku gelinaya adiga laftigaaga. Marka ha laga feejignaado, saasaan dhahaya.
Aada mahadsantahay taladaada, doctor, waa kaga mahadcelinayna. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ugu dambeysa aada ummadda Soomaaliyeed aad siin lahayd si guud, iyo sidoo kale safarkaaga ee ku aadan magaalada Muqdisho oo 17-ka bishan aad rajeynaysa inaad magaalada Muqdisho aad ku tagto?
Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo su-aashaada, horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba caafimaad aad iyo aad wanaagsan oo taam ahaan u rajaynayaa. Marka caafimaadka in lagu dadaalo ayaa muhiim ah. Cuntada habeenkii waqti dambe aad cunayso oo aad fara badan ood ku seexanaysona iska ilaali. Cuntada habeenkii duhurkii ee badan, soor badan ama bariis badan iyo iska ilaali. Wax cadadan cun, calooshaada mar kastaba ha ku fiicnaato. Haddii kale caloosha haddaad ka jirato, adiga dhan baa jiranaya, maskaxdaada jiranaysa, adiga jirkaagaa jiranaya, meel kasta ku xanuunaysa. Caloosha waa qofka bini aadamka meesha noloshiisa ay ka bilaabato. Horta taasaa laga taxadaro. Marka labaad waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, caafimaadka wax la siisan kara ma laha, lacag aad ku gadan kartid ma jiro. Caafimaadka ha lagu dadaalo. Qofka caafimaadka qaba ayaa og waxa caafimaadka la yidhaahda, laakiin ninka cudurka qaba markuu caafimaad qabay suu ahaa iyo markuu cudur qabo ayuu kala sheegi karaa. Kan caafimaadka qabo ma garan karo, laakiin kan jiran ayaa ogaan kara waxa caafimaadka uu yahay. Markii Ilaahay caafimaad uu siiyo oo dawadana dawa Allah ugu daro, wuu dareemi karaa caafimaad inay usoo degtay, wuu arki karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.
Safarkaaga Muqdisho bal ka waran, iyo sidoo kale talada aad u jeedin lahayd dadka doonaya inay kula kulmaan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Muqdisho, waxaan rabaa inaanu sheego bisha 17-ka oo bishaan ah, bishaan January aan ku jirno 17-keeda, inaan xaruntayda Muqdisho aan ku sugnahay. Aad isdiiwaan geli kartaan, muddo cayiman baan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Xaruntana waxay ku taallaa degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic la yidhaahdaa. Qof allaala qofkii danaynayo, wax allaala waxaad sheeganayso, waad noo iman kartaa magaalada Muqdisho 17-ka bishan January hadduu Alla idmo.
Aadaa umahadsantahay. Waxaan rajeynayaa in fursadaasi qaaliga uu dhakhtarku usoo bandhigay reer Muqdisho iyo sidoo kale dadka ku nool gobolada dalka Soomaaliya iyaguna ay u suurtageli karto inay gaari karaan magaalada Muqdisho, isbitaalkiisa ku yaala gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Doctor, aadaa umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga marwalba barnaamijkan aad kusoo bixiso si talooyin caafimaad oo bilaash ummadda Soomaaliyeed aad u siiso. Isbitaalkan wuxuu barnaamijka wuxuu kaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Ten Street, danka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaala, waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoona lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn casri oo laga keenay wadanka Jarmalka, sidoo kalena laga helay baaritaano casri ah. Isbitaalka wax walba oo dhanka caafimaadka ayaad ugu imaan kartaan. Dhakhtarka iyo dhakhaatiiro kale ayaan halkan ka howlgelaya. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu qorsheynaya 17-ka bishan aynu ku guda jirno Janawari ee 2025-ta inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Halkaasna iminka waxaa ka socota isdiiwaangelinta dadka doonaya inay ka mid noqdaan dadka ugu horreeya dhakhtarku uu qaabilo. Nambaradan ayaad kala xiriiri kartaan. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi iyo gobolada Kenya, waad ka faa'iidaysan kartaan ka hor dhakhtarku inta uusan u safrin magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaad kala xiriiri kartaan nambaradan si aad u gaartaan isbitaalka Nairobi ama sidoo kale usoo gaartaan isbitaalka Nairobi ama isbitaalka magaalada Muqdisho. Waan idinkaaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah intaad nala socotaan. Dhakhtarkuna waxaan uga mahad celinaynaa isagana sida talooyinka caafimaadka ee bilaashka ummadda Soomaaliyeed mar walba halkaan uga gudbiyo. Dhanka farsamada kamerada waa Eliyaas, aniga Cabdillahi Axmed Cali socodsiinay. Dibitaan kulmi doona barnaamijkan lamida, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.